Maaha Ilhaan Cumar oo iyadoo maanta 50 iyo 45 sano jirta kintar beerata maaha. Ma aha dhibca jookaroo $5 lagu wasiido 50 sano jirto ma aha. Rabtaa kabtan ayuu mobilkaa ma rabo ninkani. Luuqa waa kaaga sheegay doraadiyaa tii ka horreysay Cabdi Mukhtaar waa nin Dhubaantaa ka leexo. Mukhtaar nin TikTok mobil ka raadiya maaha, nin naagtiisana TikTok looga dhisan maaha. Mukhtaar Daaci waa nin diintiisa u adeegay, maaha nin TikTok looga guuriyo. Hadalku isagoo midh alla lagama dhigay. Annagaa kuu sheegaynay kufaar kufaar dhalay baa tahay, noloshiisana in la jaro ku habboon baa tahay. Halkaasaad soo fuushay afar majeerteen oo wadaadaha baa soo qabtay midowga aadeen oo halcadaalaya giftu u wareeray, diintiba gifti dhaafsada. Anaa aduu runta kuu sheegayna, Ilaahayna waad ka kawaatay, diintiisana waad ka fogaatay. Ka yar aaraar baa soo haray. Haddaad nin raga tahay, raggii Biljam la joogay waa kuwan, Waa kuwan, way dhinac fadhiyaan.
Waa kuwan.
Siciid waad garanaysaa ninkan, ninkan waad garanaysaa Siciid.
Hawsheeda waa la gelaya nimankaa Biljam jooga.
Biljam waa kuwa raggii joogay. Hawshaada si toosa loo gelayaa.
Hawshaas waa isku dhamaatay.
Waa isku dhammaatay hawshaadu.
Hablala la caayi maayo.
Hablo damboo la caayaya ma jirto. Hawshaadu waa isku soo dhammaatay aaba. Raggii Biljam waa joogaa halkan. Raggaa taqaanay Siciid Kaaroto waad garanaysaa, waa ninkan.
War si fiican baan isku garanaya.
Si fiican waa isku soo dhammaatay.
Shirmarka degayaa ma mooyi jiray. Xisaabta waa hore geli lahayd.
Waa xisaabtaadu waa isku soo dhammaatay. Toos hadda waa isku soo dhammaatay xisaabtaadu. Aar aar haddii lagu dhahayay iyo haddii fituun fituun lagu dhahayay iyo 10kii cashaan Biljam joogay adaa ku jooga adii ka qaxay. Xadka Holan baad iska dhiibtay, daaq caasimadda koowaad baad xaggaa u doomarta. Haddaba bal xiniyahan annaga kaawaabinaya anoo keysaa iyo ragga Biljam kula deganaa taqaanide yaa naga kaawaabinaya oo xiniya xiniya dhalay, fulayo fulaygu dhalay, gaadhibaad saa ugu soo dhex jirtaa gabdhaha Dhulbahante. War nin ragaa la hor yimaadaa hooyadaa nasabada ka hoose. Hal nin oo Majeerteen ay hor yimi Cusmaan Maxamed Xogin aad xag gabdhaha nooga maagtay, waa la wasayaa baan kula adiga gabdhahaba daalac baaba loo raacayba. Soomaada garan meesha aad taaniya caynu dhigaysaa waa u baahana. Waxaa tiri halkan simaray, waxaa tiraa simar waad wacda inaadeenay, waxaa tahaa sidaa un dheh simar halkan aan soo saarayaa, gabdhahoo dhan halkan aan keenaya iyagoo heshiis ah, waana ku daba jiraa. Halkan baa waxaa tiri Mii Cabdi qoraa qoray. War Mii Cabdi qoraal waa qoraya, 10 qoraal buu qoraya Mii Cabdi. Annagaa kuu sheegayne gabdhaha iyagu midba si wanaagsantaan u kala jecela. Gabadhan la yidhaahdo joogta Nairobi iyo gabadha videoga ka soo dirta Bidhaan Quruxna, Dhubahantoo dhan baa ku dhaarta. Waana hadiyadii Dhubahante, waana sharaftii Dhubahante, waana karaamadii Dhubta. Xafsana la mid. Annaga adiga runta kuu sheegane, Xafsana waa sharaftayadii. Qoraallaad la wada qaxdeen, layfafaad soo furatay. War wiilka yar laati jirkaa idin lahaabaana, wiilka yaraaye TikTok idinku rabaystay baa soo noqday. Halkaasaad afar ugu horrey rag aan ma magacaabayo, rag baad soo adeegsateen. Haataan Dhubahanta saa u kala gura, laakiin waa soo noqda. Dalxiiska waa isoo 10-ka cashee fasaxu waa isoo dhammaatay oo anigan soo laabtaye. Iminka israkabiya mid diinta caayaad leedihiin, mid gabdhaha wari anaa waan ogaaday filinkiina in gabadh la caayo, in gabadh laga sheekeeyo. Habeenka gabadh la caayo waa meheradihiina, waa Majartelo. Habeenka gabadh laydinka caayo suuqyadiina shidma. Boowe gabadh baa la caayay, boowe boowe gabadh baa la caayay, falowgaagu kor buu caawa u kacayaa, layf soo gal, boowe boowe gabdhaha islaayay, boowe. Candho candho raadsata un baa tihin, naclaabiinku yahay. Candho candho ka fayuus raadsata un baa tihin. Hebel cabsi cabsi hebel. War aniga balhay hor imaada, walaa kabtan Ayuubkiina hor imaada. Aniga halkaasu soo istaaga wuxuu leeyahay Daarood baan u ahay. Daaroodkaa u tahay waa maxay? Ilaahay baad ku fogaatay, kufaar kufaar dhalay baad. Annagaa dhaaxaan kaa xishoonnay, kugu qadarin mayna middan. Mukhtaar Daaci Mukhtaarna kalaam dambe haddaad ka soo qaadi waa u go'asaa, codkana waad haysataa. Anigu aan weliba kuu soo duubay. Kalaam dambe haddaad TikTok ka tiraahdo Mukhtaar Daaci waad u go'aysaa, wallaahi ajashaan ku dhaafeenaa, dhiiggaaga waa waxaal. Kufaar kufaar dhalay baad. Annaga adiga runta kuu sheegaynay. Mukhtaar Daaci haddaad sidaa mar dambe u tiraa mobil, war mobil ninkan aad leedahay mobil buu iga raadinaya, waa kuwii maaderadii TikTok gifti kaaga meherinaya naagtaada nacaladii ku kortae. Waanu kaala xishoonnay hadalkee, tolnibaad qadarin weyday iyo xigaalnibi halkaasaanu kaa soo war annagaa la hadlanaa, annagaa dhahayna Dhubaanta diinta u sheeg. Haddaad diinta baratee weliba waa kuu soo qoray. Anaa la hadlayaan kuri waad la soo taagan tahay. Waa shirushuur, waa shirushuur, shurshuur waxaa ah CK baa ah, Daahir Calasow baa ah, haye Ayuub Kaarla ah. Maad la hadashid ninaan ku leeyahay waaba Dhubahantaad u qoraysaa waa shurshuure, maxaa ku daba dhigay?
Moobil buu iga raadinayaa. Saboolka, saboolkan saboolku dhalay sabool maahe, waa kuwii adeeradii adiga naagta kuu meherinayey, giftiga naagta kaaga dhisayey. Sabool iyo sabool ku dhalay. Annaga hadalka adiga runta kuu sheegini ka yar aar aar iyo wax la baxay ee dhibaneen walaashii la tuman jirayna. War waxaan kuu sheegayaa kaseedigayow kuu dhammaatay. Gabar dambe oo dhubaanta aadan ka dhex shaqaynan, gabar dhubaantoo dambe aadan waxba ka sheegan, gabadh dhubaantoo dambe xaggeeda way kaaga dhamaatay. Gabdhahan dhubaanta soo maaha, shaksi soo hadal qaadi karaa ma jiraniyo, shaksi soo hadal qaadi karaa oo jawaab odhan karaa ma jirto. Jawaab dib dambana daaqadu ma qabsan karaan. Ka yara garaad bisada Sool baa soo hadhay. Nimaan Turkiga joogino bisada Sool ii soo garaacin, wallaahi bilaahi talaadan dhubaanto ahayn. Hooyadiina ku daafad bay ka ahayd Laasacadoo dhubaanta habeen madow isdhaafiyey. Rajana male, naf iyo nakorkeedu leeyahay ma jirto. Xabsana anaa mid idinka dhahaya. War Xabsa waa gabadhaydii, waa boqoradayadii, curadii dhubaanta wey. Annagaa runta idiin sheegaynaa. Hadday khaldantana waanu qabsanaynaa, hadday wanaagsanaatana waa gabadhayadii. Haddii maanta ajasheedaanu jarna annaga naga dhimata maaha. Dhilla ma jeerteen oo halkaa ku nafbaxday de adeer Dhille Cismaan Maxamuud ama Dhille Cumar Maxamuud oo cidlo ku nafbaxday hadeer Xabsa ma aha. Idinka hadalka meesha ugu bartii loogu talagalay baa idiin dhigayaaye, afxumadii loogu talagalay baa idiin dhigayaaye. Xabsa ma aha dhilla ma jeerteena, ma aha Ilhaan Cumar oo iyadoo maanta 50 iyo 45 sano jirta kintar beerata ma aha. Ma aha dhibca jookaroo $5 lagu wasiido 50 sano jirto ma aha. Hadalku bartiisaan idiin dhigayaa, waa idinku daadejinayaa, si toosa idinku daadejinayaa. Hor gabdhacay halkaasaan iska dhigay, baan gurigayga iyo gabdhahayga saa ugu wareegteen. Haye, bartayda kala xidhataan arkaya. Ila waa meheradihiinii. Caawa soo shita, caawa qolalkoo dhan soo shita. Baawe baawe, ilaahay wejiga iyo jaamac qur-aanka gabdhihii baa la caayi. Caawa 200 oo fayuusa waad helaysaa, 200 oo kun oo fayuusa. Haye, waa holooyihiini, meheradihiini lama yacoy. Gabdhihiinaad ka baayac mushtartaan, hooyadiin baad ka baayac mushtartaan, haabayaashin baad ka baayac furtaan. Annagana Syria lacag baad suuka haydartaan ma jeerteeno. Hada nagnagleyd anaa hadda idin leh, Syria lacag baad suuka haydartaan ma jeerteeno. Garoowaad ii xaadha dhilada Sacuudigu maaragtay boqortooyadu naagaa jira guriga u xaadxaadha. War aniga Syria lacag baad suuka haydarteen, sankana waa idinka haystaa. Nimaan Garoowa ku dilo maxaan TikTok kala garnaqsanayaa? Shibanow, Biljam baa kugu yimi, waad cararta. Haye, abtakhlaws abtakhlaws dhalay biljam ka tahay. Gabdho unbaa sidaa u falanqaynaysaa sidaa. Bal aniga halayga kaawaabiyo, iminkaan soo ruqaansaday, iminka halayga kinwaabiyo. Reet now halayga kinwaabiyo ma jeerteenow, now halayga kinwaabiyo. Ma aha gabdhaha yagu, hooyadayna maaha, eedadayna maaha shirmuuntooyinka ma jeerteen oo kale. Kuwa TikTok lagu falanqeeyana ma aha gabdhaha yagu. Hadday cid af xun tahay annaga af xun. Mana aha dhimca jookar oo intay noylood basiilkeeda kasoo baayac mushtaraysa maaha gabdhaha yagu. Naaga meeqaam iyo sharaf lo 100 geela laga bixiy way gabdhaha dhubaanta. Ixtiraam waad garan weydeene. Toos baan hadda isuu soo ruqaansanay mar labaad. Iskiijiya dee, waa kane wiilka afka xumaa, waa kane iskiijiya ilmaadeeraya. Ila nagnagtiinii baa badatay, nagnagtiinii baa badatay. Gabdhaha iyagu ma aha Ilhaan Cumar oo siilkeeda dekada idinka dhistaa. San 2022na khaniis futada laga niibo xaquuqu raadinaysa maaha gabdhaha iyagu. Gabdhaha iyagu kuwii dadka diinta ashaadada u qaban jiray, Isaaq iyo reer Sheekh Isaaq bay diinta gabdhaha iyagu qaban jiray. Markaa adeerada dagaalamaya dhiyan, waryaa habeerkay dagaal buu ku maqan yahay, diinta qabso, nacladii ku dhasho wasbay dhihi jiray gabdhaha iyagu. Ma aha 2022 nin dabada laga niibayo mid xuquuqu raadinaysa maaha gabdhaha iyagu. Ma aha 2022 mid gus ka dhex naadinaysa TikTok gabdhaha iyagu. Nacalaa nacladii idin dhashay ku yaali. Gabdhaha ka leexda idin kari waayo. War ka leexda, ka leexda. Gabadh gabadh loo caayo leeda, hooyo hooyo loo caayana waa leedahay. Hadalku bartiisaa lagu gogooyaaye. Gabadh gabadh loo caayo leeda, hooyo hooyo loo caayo leedahay. Innaga nadka barteeda idinka dhiibana hadalkee.